Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee janalkayga ku xiran meel walba oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkayga Fahiimo Show. Asxaabay, maanta waxaa idiin wadaa alaabtan oo maasha Allah loogu talagalay gacmaha duquubay, gacmaha miinta noqotay iyo gacmaha xididada banaanka ee usoo baxeen. Asxaabay, dad badan ayaa arkay oo gacmahooda aamoodid inay duq yihiin ama da ay soo wajahday, wejigooda dhalaal uu yahay, iftiimaayo. Marka waa dareemi kartaan gacmaha maadaama howsha ugu badan ee guriga lagu qabto, isbedel aada u weyn ayaa ku dhacaya. Marka qofka ayaa looga baahan yahay inuu iska nadiifiyo, iska dabiibo wax walba uu gacmihiisa soo wajahdo. Marka maanta alaabtan ayaa idiin wadaa gacmaha duuduubka ka bi'ineyso, maqaarka kala bixineyso, xididadaada dib dambe looma sii arkayo haddaa alaabtan isticmaashid. Soo laasimo, mar walbana isticmaal si faa-iidooyin aada u badan aa uga gaartid. Waxyaabaha u baahana waxaa kamid ah saliidan iyo bacda jikada loo isticmaalo. Bacda sidaa ogtihiin cuntada ayaa lagu xiraa. Asxaabey, maxaa maanta ku sameyn doonaa waaye, maxayse faa-iido u leedahay? Fadlan dhammayso fiidiyoga ilaa dhammaadkiisa si aa u ogaatid waxyaabaha aan ku sameyn doono bacda insha Allah. Haddii ay janalkayga maanta kuugu horeyso, subscriberka noo taabo, kadib gambaleelka furo si aysan kuu dhaafin fiidiyoyada dambe waan soo wada insha Allah. Asxaabtaada iyo ehelkaaga lasii sheergaray oo lasii wadaag. Maanta alaabtan aan idiin wado, sidaa ujeedaan aad ayay u fududahay. Waxyaaba aad u fudfudud oo gurigaaga aad ka heli kartid ayaa isticmaaleynaa. Haddii wejigaaga uu dhalaalayo, iftiin yahay, uu maasha Allah kuu yahay, gacmihiina aa ka duqowday oo maqaarkaagii duuduubmay, isbedel weyn ku imaaday, hadhihin sidaan ayay noqdeen ee ha iska daaynin. Waxaa raadsataa wax walba oo gacantaada aa ku dabiibi kartid ama maqaarka kugu kala bixinayso ama bilicda gacantaada dib usoo celinayso. Marka sidaa aragteenba, gacmaha dad badan ayaa duuduub ku leh, maqaarkooda isku imaaday, faraha korkooda hadday ahaan laheeday. Sidoo kalena aad dareemaysid inay xididada gacmaha dhan banaanka usoo baxeen. Marka waxaa rabnaa inaa waxaas dhan iska baabi'ino, maqaarkeena noo kala fidsamo, noo kala baxo, xididadiina ay dib dambe nooga muuqanin. Marka soo dhawaada, soo dhawaada ayaa idin leeyahay walaalahayga. Maxaa u baahannahay, maxaanse ka sameysan doonaa waaye? Aad iyo aad wax u fudud, guriga kuu yaalo, mar walbana aa isticmaali kartid ayaa isticmaali doonaa. Soo dhawaada walaalahayga. Hadda baaquli iyo qaada ayaa inta ku haysanaa. Waxaa kusoo darsanaynaa waraango. Waraango waa taqaanaa soomaa? Sidaas ayay u taalaa waraangada, waa tan xalwada lagu kariyo. Dad badanaa waraango iyo cornflower isku qaldo, laakiin isku mid ma ahan. Oo hadda waxaa isticmaalayna waa waraango insha Allah. Waan ujeedaa, meel kastana waa laga heli karaa, laga yaabo inay gurigaaga kuu taalo. Marka qaadada yar iyo qaadada weyn oo waraango ayaa kusoo darsanay. Adi haddaa rabtid wax yar ayaa isticmaali kartaa ama waa iska badsan kartaa. Alaabtan banaanka ayaa dhigi kartaa, ma u baahno inaad talaajada ama firiijka aa gashatid. Waxaan ku darsanaynaa qaado sokorta madow ah ama sokorta baroonka ah. Haddaad doontid sokorta cad waa iska isticmaali kartaa, dhib ma lahan. Sokorta asxaabay aad ayay ugu fiican tahay maqaarka, hadday ahaan lahayd wejiga, wejiga ayay qurux ka dhigtaa maasha Allah. Hadda waxaa kusoo darsanay qaadada yartoo caanaha budada ah. Caanaha biyaha caadiga oo socsoconayana waa iska isticmaali kartaa, laakiin caanaha budada waxay leeyihiin fitamiino badan. Fitamiinadaas ayaa rabnaa inay maqaarka siiyaan oo maqaarka isbedel ay ku sameeyaan. Haddana waxaan kusoo darsanay 2 qaado oo liin dhanaan aan soo miiray. Hadda intaas ayaa isdhexgelinayaa, si fiican ayaa u qasayaa. Xoogaa waraangada qasoo fiican u baahan tahay, kuuskuus iyo kaa yeelanin, waxa dhan inay si fiican iskugu milmaan ayaa fiican. Sokortana way dhalaaleysaa sooma asxaabteyda. Caanaha sidoo kale, wixii dhan inay maasha Allah isku noqdaan ayaa fiican. Hana ka badan liinta biyaheeda, biyo oo zaa-id ayay kaa noqonaysaa. Waxaa la rabaa markaa gacanta korkeeda aa marsatid aana kaa diiqdiiqin ama aa kaa kala daadaadanaynin inay kuu ahaato. Marka maxaan sameyneynaa waaye, fiidiyooyo badan ayaa janalkayga soo geliyay oo sidaan camal waxaa rabtid markaa u qasatid hore laga marsanayo, dhowr daqiiqo kadibna layska dhaqaayo. Laakiin alaabtan way ka duwantahay asxaabteyda qaaliga eh. Maxaan sameyneynaa waaye, maxaanse u baahannahay? Ma sidii hore oo kale ayaan alaabta u marsanaa kadibna waa iska dhaqnaa, mase wax kale ayaa jiro? Waxyaabaha ka duwantahay ayaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Marka hore si fiican ayaa u qasanaynaa.
Hadda waa qasanay, sidaasay noogu soo baxda asxaabteeda. Si fiican usoo qasana, soo ma ahan? Sidaasaa la rabaa inay kugu qasmato. Haddii ay kaa jilacdo ama aad ka dareentid inay kaa jilcan tahay, waxaa kusoo badsataa waraango si ay kugu adkaato, waayo sokor kale haddaa kusoo darto kuuma adkeynayso, sokorta way dhalaaleysaa. Sidoo kale caanahana adeeg kaagama dhigayso. Maxaa ku adkay kartaa marka? Waa inaa waxyar waraangaa kusoo darsatid. Hadda waxyaraa kusoo darsanay, waa sii qasaynaa. Marka intaas waraangadaas aa dib uga soo daray ayaa isdhexgelineynaa ilaa ay si fiican nooga milmaan insha Allah. Alaabtan caadi maahan aan ku dhaha asxaabteeda, dad badanaa soo tijaabiyeen oo faa-iidooyinka gaareen maasha Allah. Maqaarka waxaan ku dhaha way kala bixinaysaa, xididadaada dib dambe looma sii arkaayo, duuduubkii waxaas dhan way kaa bi'inaysaa, gacantay cadaankaaga dhigaysaa, quruxay kugu soo baxaysaa. Haddaa marba duuduubkii iska bi'isid gacantii, waxaan ku dhaha xididada taagtaagnay muuqmuuqday, maxay marka kuu haray? Wax kuu hara malaa. Gacantii inay qurux kuu noqoto, kuu cadaato maasha Allah, bucbuc kuu noqoto, wax kuu diidaya ma lahanin. Marka waxaa waay alaabtan inaba caadi ma asxaabteeda, kasoo faa-iideysta. Waan filayaa idinka inay aada idiin anfici doonto, oo dad badan oo gacmaha korkooda duuduub kule ama gacmaha ka duqoobay ay faa-iidooyin badan ay ka heli doonaan. Hadda waan qasana, waa ujeedaa asxaabteeda, waynoo diyaar. Waxaan rabnaa inaan marsano. Marka hore gacanta ayaa soo dhaqaysaa, waxaa soo marsanaysaa buraash, soo qaado, alaabtaana ku marinaysaa gacanta korkeeda bis ayaad marinaysaa si fiican. Markaa u marisid, waxaa soo qaadanaysaa bacdan oo bacda jikada ah, waa ujeedaan soo ma ahan asxaabteyda? Gacanta korkeeda oo kuu marsan ee wixii aa qasatay ayaa waxaa sameynaysaa, bacdana soo qaadanaysaa, xoogaa kugu filan ayaa bacda kasoo jaranee. Gacantiyo wixii aa marisay marka hore ha ku masaajeynin, dib ayaa ka masaajey doontaa. Marka hore alaabtaana marsanaysaa, kadib waxaa sameynaya bacda soo qaado, bacda ayaa ku duuduubeysaa, yacni bacda ayaa si fiican ugu duuduubeysaa. Sidaan oo kale ayaa bacda ku duubeysaa. Bacda gacanta dhan inaa ku duubtid waaye. Alaabtina waxaa marsata gacanta korkeeda, sooma ahanin? Marka haddaa bacdan haysanin, waxaa sameysaa gloves ama gloveska caadiga ah ama gloveska daawo madoobisada ku dhex jirto kale oo timaha markii wax la marsanayo gacanta la gashto ayaa soo qaadanaysaa. Gacanta ayaa dalaq siisanaysaa, waxaa ka xiraysaa marka gacanta meesha u dambeysa inaa wax ugu xirtid waa laastiig ama wax kuu celiyo si aysan kaaga leersanin oo leerta kaaga gelinin. Wax saas ayaa sameynaysaa. Laakiin bacdan waxay ku fiicantaha meesha markaa gacanta ku xirtid dhab ayay siinaysaa, gacantiyo dhididay oo maasha Allah soo moodid inay jilacday ayaa kasoo bixinaysaa. Bacda ayaa sahlan oo maasha Allah gacantii u fiican. Haddaad laakiin haysanin, cusri malahan, iska isticmaal gloveskaga ama gloveska hadda ana iigu jiro kale waa iska isticmaali kartaa, sooma asxaabey? Marka saasaa ugu duuduubeysaa, inaad ku joogtid waa 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadib bacda markaa iska bixiso, waxaa dareemay inay gacantii huurtay, dhididay, isbedeshay. Markaas ayaa masaajeynaysaa gacantaada kale, tartiib ugu masaajey, ugu masaajey, ugu masaajey 5 daqiiqo camal. 15 daqiiqo oo bacda ku xirneeday ilaa 5 daqiiqo ah dib ah ka masaajeysay ayaa waxaa sameysaa 20 daqiiqo ayay isku noqonaysaa maaha. Intaas ayaa kugu filan isbuuc. Haddaa laba jeer sameysid, maqaarkaaga waa hubaal inuu waxaan ku dhaha uu kala baxaayo, gacmahaagina ay qurux kuu noqonayaan, kuuna cadaanayaan, isbedel aada u weyn, faa-iidooyin aada u weyn aa ka gaaraysid. Marka sidaas ayaa asxaabteeda sameyneysaan insha Allah. Haddana markaa iska dhaqdo, maxaad sameyneysaa waaye? Waxaa soo qaadana saxan kale, waxaan haysanaa saliideeni. Saliidda waa idin tusii soomaa, waa saliidan oo loogu talagala jirka, maqaarka ayay u fiicantaha maasha Allah. Haddaadan haysan saliidan nuucan, haddaadan haysanin saliid kale oo nuuc kale inaad raadsatid waaye, weliba saliidda loogu talagala maqaarka maasha Allah, maqaarka jilciso, maqaarka isbedelka ku sameyso, saliidaas raadso. Marka hadda saliidda ayaa ku shubanaynaa baaquliga. Waxaan sameyneynaa marka alaabtan iska dhaqno maasha Allah, iska nadiifino, ayaa soo qaadanaysaa saliiddii. Suuf haddaa heli kartid ama haddaa heli karin, gacantaada kale ku marso, gacanta kale ayaa saas ugu marinaysaa, waa ku masaajeyne. Waa marka iska soo dhaqdid oo gacantaada nadiif ee kuu soo noqoto oo liisha kuu noqoto, biyo bis ayaana iskaga soo dhaqaysaa asxaabteyda.
Qurux ayay kuugu soo baxaysaa, maasha Allah. Gacantaadana isbedel aada u weyn ayaa ka dareemeysaa. Duuduubka miinta, duqnimadii, wixii dhanna way kaa baxayaan. Adiga ayay kugu xirantahay sidaa usoo isticmaashid. Isbuuci haddaa laba jeer isticmaashid, wax weyn ayaa iskaa bedeli doona, insha Allah. Waan filayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Haddii ay videogan ku cajibiyey, noo saar laagta, asxaabtaadana lasii share garee. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum.